Jubbaland oo Muqdisho u soo dirtay qaybtii labaad ciidamadii dowladda federaalka ee lagu qabtay dagaalkii Raaskambooni. Axmed Madoobe oo diiday inuu wadahadal la galo Xasan Sheekh Maxamuud, khilaaf ka taagan Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey kulamo socda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jubbaland ayaa Muqdisho usoo dirtay qeybtii labaad ciidamadii dowladda federaalka ee lagu qabtay dagaalkii Raaskambooni ka dhacay Arbacadii toddobaadkii hore, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe uu isticmaalayo taatika siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed uu taageero uga raadsanayo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa mar kale qaaday tallaabo weyn oo bogaadin leh, taasoo la xiriirta soo badbaadinta geesiyaasha qaranka iyo dib ugu soo celinta caasimadda Muqdisho, iyagoo maxaabiis ahaan lagu qabtay dagaalkii Raaskambooni. Maamulka Jubbaland ayaa weli ku howlan soo daabulidda ciidamadii ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii looga adkaaday dagaalkii halkaasi ka dhacay. Qaybtii labaad ee ciidamada dowladda ayaa maanta diyaarad laga soo saaray magaalada Raaskambooni, waxayna ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Dowladda Jubbaland ayaa maanta mar kale sagoodisay qaybtii labaad ee diyaaraddii ee lagu soo qaaday ama dhallinyaradii lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay Raaskambooni, iyadoo diyaaradda loogu celiyey magaalada Muqdisho ayaa lagu yidhi war ka soo baxay maamulka Jubbaland. Ciidamada intaysan soo bixin ayaa waxaa soo sagootiyey saraakiil ka tirsan qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana Jubbaland ay sheegtay in lasoo qalday dhallinyaradan, sida ay ku sheegtay war qoraal ah oo ay maanta soo saartay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland iyo taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga ayaa goobjoog ka ahaa sagootinta dhallinyarada, kuwaas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo qalday deegaanka Raaskambooni ayaa marka lagu yidhi war ka soo baxay Jubbaland. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey deegaanka Raaskambooni ayaa 15kii sano ee lasoo dhaafay ahaa mid nabad ah, hase yeeshee midre ay ka abuureen kooxda Villa Soomaaliya. Xaaladda deegaanka ayaa hadda degan, waxaana si buuxda maamulaya ciidamada Jubbaland oo Arbacadii lasoo dhaafay dagaal culus kula wareegay magaalada Raaskambooni. Si kastaba, waxaa jira ciidamo kale oo boqolaala u baxay dhinaca dalkaasi Kenya, kuwaasoo lagu wado inay iyaguna ee dib ugu soo laabtaan caasimadda Muqdisho loona diro diyaarado soo daabula, sida uu yahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta layaabkase waxay tahay in Axmed Madoobe dhammaanba hubkii iyo rasaastii uu ka soo reebtay ciidamada dib loogu soo celiyey Muqdisho, taas oo iyadoo noqon karta eedeyn culus oo wajihi karo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in ciidamo kaloo dhaawacyo qaba ay iyaguna dib u joogaan magaalada Kismaayo, kuwaasoo halkaas lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad, sida lagu yidhi war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa xaaladiisa caafimaadda ay kasoo daraysaa sida la sheegay. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayay wararka qaar sheegayaan in dhammaan diyaaradihii uu codsaday ay ka diideen in ay Nairobi u qaadaan, iyagoo ka cabsanaya in dowladda Soomaaliya ay kala laabato ruqsadda ama leysinka shaqada. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dowladda Kenya u sheegtay Axmed Madoobe inaysan doonayn xiriirka Soomaaliya iyo Kenya in isaga dartiisa uu xumaado, waxaana tani ay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe xaalad caafimaad oo culus uu ku wajahayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Arrimahan ayaa sii murjinaya xaaladda caafimaad ee Madoobe, oo mas-uuliyiin sare oo Jubbaland ay inoo sheegeen in xaaladiisu aad ay u liidato 48 saac ee lasoo dhaafay, taasoo xaalad kale oo quusa gelin karta maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, marka la fiiriyo ciidamada Jubbaland waxay hadda wadaan howlgallo kale oo howdka Raaskambooni laga sameynayo, kuwaas oo la sheegay in weli lagu soo qabanayo dhalinyaro hor leh oo ciidamada xoogga ku jira oo dhulka howdka ku dhumaaleysanayay, sida ay sheegeen maamulka Jubbaland. Waxaana weli jira ciidamo kale oo ku sugan halkaa iyo Kulbiyow oo uu hogaaminayo taliyihii deegaanka Raaskambooni ee Jubbaland Farax, oo isagu isku dhiibay dowladda federaalka, qaybna ka ahaa kala furidda iyo sidoo kale in ay soo goostaan ciidamo badan oo daraawiisha Jubbaland ka tirsan, kuwaasoo Axmed Madoobe ka soo tegey kuna soo biiray dhanka dowladda. Dhammaanna ciidamadii iyo gaadiidkii dagaal isagoo wata ayaa la xaqiijiyey in taliya Farax uu ku sugan yahay halka la yidhaahdo Kulbiyow oo u dhow xuduudka Kenya inala wadaagno dhanka Soomaaliya soo xigta. Waxaana tani ay muujinaysaa in Axmed Madoobe weli uu daba socdo firxadka ciidamada xoogga iyo sidoo kale soo qabashada isla ciidamadii iyo saraakiishii reer Jubbaland ee iyagu safka dowladda ku biiray, dhabarjab weyna ku noqday maamulkii Axmed Madoobe. Sidoo kale Waxa ay xoguhu sheegayaan in Axmed Madoobe hadda uu doonayo in uu xaaladda siyaasadeed dhanka kale u rogo, isagoo isticmaalaya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda ka soo horjeeda, waxaana uu la soo sameeyey xiriir isagoo ka dalbanaya inay ka hadlaan wixii ka dhacay Raaskambooni, kuna eedeeyaan dowladdu inay iyadu mas'uul ka tahay wixii ka dhacay magaaladaasi, Axmedoobena duulaan lagu qaaday, taasoo mar kale ka dhigan in Axmed uu taageero ka raadsanayo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada. Hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey in maamulada qaarkood ay diideen inay taageeraan Madoobe, islamarkaana ay tani ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu hadda raadinayo garab siyaasadeed balse uu laayahay. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxaa ka socda shirar xasaasi ah oo looga arisanayo fadeexadii qaran ee ka dhacday Raaskambooni iyo cidda qaadaysa mas'uuliyadda. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in hadda lagu kaartabaxayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama galka ama faylka Jubbaland isagu uu maamulayay si qaldanna u isticmaalay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse oo kulan gaara yeeshay ayaa Odawaha uu ku soo bandhigay fashilka ciidan iyo midka qaran ee ka dhacay Raaskambooni, isagoo ku canaantay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu qaadanayo mas'uuliyadda wixii ka dhacay magaaladaasi iyo sidoo kale jabkii xoogganaa ee ciidanka soo gaaray. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa wajahaya eedeyn culus oo la xiriirta in xilkiisu uu halis ku jiro, maadaama maanta gacanta uusan ku hayn inta badan maamuladii deegaanadiisa sida Puntland iyo Jubbaland oo labadoo la diriirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa hadda la sheegay in dusha laga saaray dhammaan wixii ka dhacay magaalada Raaskambooni, islamarkaana hadda maxkamad uu wajahayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, maadaama ciidamada qaranka uu geliyey arrimo siyaasadeed, sidoo kale si aan wanaagsaneyn loo maareeyey dagaalka iyo sidoo kale wixii ka dhacay magaalada Raaskambooni. Xamse ayaa hadda xilkiisu halis uu ku jiraa xilli Jubbaland taageeray ka helayso keliya Puntland oo iyadu markasta ku taageeraysa baraha bulshada. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa si adag uga hor yimid tallaabooyinkii u dambeeyey ee dowladda dhexe, iyadoo caalam ka dalbatay in dib u eegis lagu sameeyo cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Juxa ayaa ku dooday in khataro halisa ay soo wajahday ammaanka Soomaaliya kadib markii laga qaaday cunaqabataynta hubka saaran ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ku andacooday in hubka la siiyo dowladda federaalka Soomaaliya loo adeegsaday khilaafyada siyaasiga ah, kuwaas oo uu sheegay in ay sal ku hayso dana shakhsi iyo mid siyaasadeed oo gaara. Sidoo kale Puntland waxay dalbatay in dib u eegisan lagu eegayo cunaqabataynta hubka ay qasab noqoto in dib Soomaaliya loo saaro cunaqabatayn kale, maadaama dowladdu aysan maarayn qulqulka hubka iyo ka faa'iidaysiga deeqaha hub ee ka imaanaya caalamka. Runtii oo wax laga xumaado in ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya la geeyo deegaanka Raaskambooni ee Jubbaland, iyadoo la doonayo in lagu qalqalgeliyo amniga dadka deegaanka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay maamulka Jubbaland. Waa maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey in ay si qaldan u isticmaashay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaas oo loogu talagalay dagaalka Shabaab. Diyaaradahan Turkiga ugu deeqay Soomaaliyana hadda loo isticmaalayo siyaasad, sida Puntland ay sheegtay. Maamulka Puntland wuxuu ku baaqayaa in dib loo soo celiyo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya si looga hortago dagaal sokeeye, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay maamulkaasi. Waxaa hadalkiisu sii raaciyey wasiirku, waxaa muuqata in Soomaalidu aysan xamili karin mas'uuliyadda ka dhalan karta qaadista cunaqabataynta hubka, ayuu yidhi wasiir Juxa oo si weyn isagu mucaaradsan in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka ee saarnay 30kii sano ee la soo dhaafay. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.